Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli. Hey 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 hey. Waxaa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaaga.
Samaara Style arooskeeda oo maanta dhacay todobadeeda ma ahayd. Samaara Style oo maanta toddobadeeda dhacday.
Samara Style saaxiibteed ayaa fashilisay sheegashadeedii ahayd gabadha ugu quruxda badan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Galmudug. Haddaba muuqaalkan la faafiyey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saaray caanimadii degdega ahayd ee Samara ay ka heshay guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, iyadoo baraha bulshada ka sheegtay rag fara badan inay darteed sun u cabeen, in rag fara badan ay waqti aysanba u haynin oo ay tahay markii waddada ay marayso mid ay soo wada eegaan ragga, isla markaana iyadu tahay mid adkaarta akhrisataa si aan marnaba isha bini'aadamka aysan waxba uga qaadin. Haddaba haddii aad doonaysid in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Samara Style waxay ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceyl. Gabadhan warbixin laga sameeyey ayaa waxa ay noqotay mid durbadiiba qabsatay baraha bulshada sida Facebooka iyo TikToka. Samara waxa ay leedahay: anigu waxaan ahay gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu quruxda badan. Waxaan ahay gaar ahaan gabadha ugu quruxda badan ee iminka ku nool dhulka Galmudug laysku yiraahdo. Waxaan ku noolahay Gurceel. Dadka anigu markay arkayaan ragga, waxaan akhristaa adkaarta, maxaa yeelay quruxdeyda ayay aad ula yaabaan. Kuwa baabuurta saaran aad bay ii eegaan. Marka aan doonayo inaan wax soo iibsado, adkaarta ayaan ku baxaa. Runtiina aad iyo aad ayaan u qurux badanahay oo waxaan ahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu quruxda badan. Gabadhan maadaama ay sheegatay taytalkaas, durbadiibana iyadu ay iscajibisay, waxaa dhacday in dad fara badan ay ka bixiyaan reaction. Commentiska haddii aad fiiriso, inta caynaysa iyo inta ammaanaysa iyo inta ku qoslaysa iyo inta qof waalan ku tilmaamaysaba aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo aad u qurxoon, maadaama gabdhihii ay wada qurxoon yihiin, ayaa aad arrintan uga carooday oo waxa ay yidhaahdeen: Samara, ma heblaayo ayaad ka qurux badan tahay? Ma heblaayo ayaad ka qurux badan tahay? War gabdhihii Soomaaliyeed miyaa quruxda sidaan u fahmay? Qurux noocee ka hadlaysaa? Ma tii aan wada naqaanaybaa mise qurux adiga kuu gaara ayaad ka hadlaysaa? Su-aal baa la weydiiyey marka oo wariyihii su-aal buu meesha keenay. Su-aashana waxay tahay: war Samara, adiga quruxda aad ku faanayso waa qurux noocee ah? Waxay tiri: anigu san dhuuban ayaan leeyahay, af qurxoon ayaan leeyahay, jir fiican ayaan leeyahay, sidaas ayaan ku ahay gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug. Laakiin sheekadii adiga waxay socotay muddo 24 saac ah. Gabadhan ayaa haysatay baraha bulshada. Dad badan oo asxaabta ka mid ah waxay ugu yidhaahdeen ka soo hadal, kamaanan soo hadlin oo waxaan is iri bal waa gabar Soomaaliyeed oo is ammaantay, waxba ammaanteeda dabcan ciid ha uga shubin. Markaad fiirisana dad badan oo reaction ka bixiyey, dad fara badan ayaa haddana ku dhegaya oo commentiska ku aflagaadeynaya ama ka imaanaya, ka daba imaanaya gabadhaas iyo waxa markaasi ay sheeganayso. Inta ugu badan dadka horta arrintan ka carooday waa hablo, waxaana ku caddaynaysaa in marka aad Facebook iyo TikToka fiirisid, gabdhihiina waxay soo qorayaan Facebooka: gabadha ugu quruxda badan degme hebel ama gobol hebel aniga waaye, gabadha ugu quruxda badan Soomaalida aniga waaye. Ayagoo iljibinaya ayay soo dhigayaan, iyagoo sawiro qurqurxoon soo galay ayay gabdhihii soo baldhigayaan. Challenge ayay noqotay. TikToka oo meeshii musiibada laga horinayay ahna, gabdhihii waxa ay bilaabeen in ay muuqaal iska soo duubaan iyaguna, oo ay muuqaalka kugu leeyihiin ama ay dadku ugu sheegayaan gabadha ugu qurxoon meel hebla inay iyagu yihiin, gabadhka qurux badan inaysan jirin, ragga inay isku dhacaan, in la cayuumo ay ka baqayaan oo adkaarta ay ku socdaan iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba sheekadii way soo idlaatay. Gabar saaxiib la ah ayaa sirtii dhan qarxisay. Gabar saaxiib la ah Ayaa wax walbaa soo gabagabaysay. Gabar saaxiib la ah Samara Style ayaa ugu dambeyn bulshada runta iyo xaqiiqda usoo bandhigtay. Soomaalina haddii aad qof caana u noqoto, godkaaga ayaa biyo kuugu soo galay. Vaar ku dhiigle, comment ku dhiigle iyo vaar niman la dhahayo ayaa shaqaysta oo meel kasto aad gasho, haddii xataa Maraykan aad ku dhalatay, waa lagu keenayaa adiga oo urduf ah, adiga oo daruuf ku haysato, adiga oo aan qadeynin ama aan quraacan, adiga oo xaalad kale ku jira oo marxaladda maanta aad ku faanayso marxalad ka duwan ku jira. Samara Style saaxiibteeda ayaa horay waxa ay muuqaal qarsoodi ah uga duubtay iyada oo la guursaday, dhul baadiye ah lagu guursaday. Samara Style ayaa muuqaalkan waxa uu noqonayaa mid aad u ay uga naxdo, maxaa yeelay Samara Style horey ayaa loo guursaday, waxaana muuqanaysa in odaygeedii hore ay kala tageen. Haddaba muuqaalkan daawo, waxaana ku caddaanaysaa Samara Style iyo wejigeeda saxda ah oo hadda midka ay muuqaalka isaga soo duubtay ee caannimada ay ku sheeganaysay ka duwan.
Samara Style arooskeeda oo maanta dhacay toddobadeeda ma ahayd. Samara Style oo maanta toddobadeeda dhacday. Iga daa cayaarta, waadana kusoo dhawaada. Waa soo nafaqeysatay, waa soo kala kacday xabadda.
Samara Style waxay ku dhacday dabinno horey ay ugu dhaceen dad badan oo Soomaaliyeed oo caana, kuwo fanaaniin leh, kuwo kale oo leh dad aada caan uga ah baraha bulshada, culamaa udiin iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madax ay ku jiraan oo iyagu sheegtay caannimo, oo iyagu sheegtay in waxqabad wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin vaar ku dhiigle ayaa dabagalay oo waxaa lasoo bandhigay xogta saxda ah ee la xiriirta bal sida ay wax u dhaceen iyo qofka nolosha hore ee uu ku noolaa. Samara Style noloshan waxay muujinaysaa in meel miyi ah lagu guursaday oo ay tahay gabar horey guur u soo martay. Dadku waxay ku sifeynayaan in gabadhan guurkii hore lagu ciilciilay oo ay culays badan kala soo kulantay, sidaa daraaddeedna ay doonayso in suuqgeyn fiican ay u samayso guurkeeda labaad. Waxaana sidoo kale muuqanaysay muuqaalka ay caannimada ku sheeganaysay iyo gabadha ugu quruxda badan ummadda Soomaaliyeed inay iyadu tahay, inuu ahaa muuqaal muujinayay isaguna in gabadhaasi aysan horay guur usoo marin, laakiin waa laga adeegtay durbadiiba oo saaxiibteed ayaa muuqaalkan faafisay sida codka aad ka maqasheen. Haddaba haddii beri adiga aad sheegan doontid inaad tahay qof caan caan dhalay ah, in qof laga yaabay ooba ah shandile ama gabar markaasi deegaanka oo dhanba iyo Soomaali oo dhanba iyada u haysata, waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha vaarka kugu noqon kara. Haddaba muuqaalkan gabadhan laga keenay wuxuu soo gebagabeynayaa rajadii ahayd in gabadhan lasii buunbuuniyo. Wuxuu soo gebagabeynayaa rajadii ahayd in gabadhan loo aqoonsado gabadha ugu quruxda badan Galmudug oo ay ku haysteen gabdho fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa in dadka caanka ah mar walba laga daba shaqeeyo oo muuqaalo hore iyo sawiro hore laga keeno iyadoo la fashilinayo caanimadooda iyo waxa maanta ay sheeganayaan? Mase u qalantaa Samaara in xilligan aan u aqoonsano gabadha Soomaaliyeed ee ugu quruxda badan dhulka Soomaalidu ay degto, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena markasta aad u hesho. Like-tan ha ilaabin si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu waa haddii horaan aad nala joogtay channelkeena, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga nagu reeb, siina share garey si garuubyada WhatsAppka iyo Facebook asxaabtaada ku jira ay muuqaalkan uga aragti dhiibtaan. Waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xigana inagoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan dib isugu soo laaban doonaa biidnillaahi kariim.